Hadduu dhacana, waxaa mas-uul ka ahaan doona dowladda haddeer joogta oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Saddexdaasna kulley taariikhda way qoran doontaa Soomaaliya dhibka ay u keeneen. Ninka Ra-isul Wasaare Abiy Axmed oo la yidhaahdo, markuu baarlamaankiisa u khudbeeyey oo yidhi Etoobiya intaan la eg inay bad la'aan ahaato ma dhici karto, xeelo kastoon ku keenaba waa inaan keenaa. Go'aankaas wuu ka dhaweeyey. Nin baa wuxuu samayn jiray guriga hoos intuu dega maartay buu dabaqa kireen jiray. Maalinta dambe maxaa ku dhacay? Haddeer in dhimashadeedii inay tiro badatay oo la yidhahdo ay argagixisaa tihiin oo lagu soo rogmadi. Aniga waxaan ka baqayaa Soomaaliya sidii Falastiin ku dhacday inay ku dhacdo. Wallaahi niya waa arrin la yaab leh. Waxa weeye Soomaalida marna waxay tahay la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Dowladda Soomaaliya waxaan la yaabanahay shalayto intay mudaaharaad meel aan isugu kayna keentay oo maalin walba aanu qaylinaynay oo aanu dhihin war Etoobiya ma rabno, xitaa kama kiraysanayno, xitaa macnaa sidaa nagu dayso. Maantana haddii la yidhaahdo badiya loo saxiixa ah oo siday rabtaa ka yeelaysaa, haddana waxaan umalayn doonaa arrintaas mustaqbalka Soomaaliya inay dhibaato weyn ku keeni doonto. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya oo hadda joogto ha ka fiirsato. Haddaysan ka fiirsanin, dhibaato weynaa ku imaanaysa. Ani Etoobiya aqoon baan u leeyahay, intaan ku arkay wax ka barabaraan badan male, wax ka dhibaato badan male, wax ka been badan male. Maanta jaanis bay naga helaysaa. Horta adduunka waxay nooga guulaysatay Soomaaliya. Waxay tiri bad baan u baahanahay Etoobiya. Etoobiya intaan la eg, ninka Ra-isul Wasaare Abiy Axmed oo la yidhaahdo, markuu baarlamaankiisa u khudbeeyey oo yidhi Etoobiya intaan la eg inay bad la'aan ahaato ma dhici karto, xeelo kastoon ku keenaba waa inaan keenaa. Go'aankaas wuu ka dhaweeyey. Wallaahi billahi, Etoobiya Abiy Axmed ninka waa ka dhaweeyey. Wuxuu ku guulaystay maanta inuu baddii Soomaaliya qaato, qaab kasta ha ku qaato, yacni ayaan la dhihin baddii Soomaaliya milki ah u qaatay, laakiin waxaan qasab ah, waxaana xaqiiq ah, waxaana macnaha maarata Etoobiya ka dhaadhacsan maanta saxiixa ay qaadatay inay birri ku dagaalami karto oo ay ku dhihi karto shaleed wax iga gadaye oo waxaad iga ibisay, waa lagu bedeli karaa. Waxa waa siyaasad, waa lagu jawaab kumi karaa. Marka waxaan leeyahay ha ka feejignaato oo ha ka digtoonaato oo arrinkan ha joojiso, ha joojiso. Aniga ma qabo marna Etoobiya in lasoo dhawaysto, waayo Etoobiya waxa weeye culeyskeeda ma xamili karno. Wallahi niya aniga waxaan kala nahay laba wadan. Etoobiya Ilaahay baa abuuray, anigana Soomaaliya Ilaahay baan abuuray. Etoobiya Ilaahay abuuray, bad uma weynin. Macnaha cilmigaas Ilaah baa ku shaqo leh. Aniga maanta laakiin maadaama oo baddeen aniga aan leenahay oo aan shaksi anahay, Etoobiya bataatanba ma rabo in bad laga kireeyo, ma rabo in bad loo saxiixo, ma rabo in lasoo dhaweeyo bataatanba, waayo Etoobiya dhibaatadeeda iska badan, waa dad iska tiro badan, waxa weye waa dad iska Afrikaane. Waddankan adduunyada sideedaba qarniga 21aadka si walba laysoo adeegsan karaa. Maanta waxaa ka dhacaya Falastiin waa ujeedaa. Nin baa wuxuu samayn jiray guriga hoos intuu dega maartay buu dabaqa kireen jiray. Maalinta dambe maxaa ku dhacay? Haddeer in dhimashadeedii inay tiro badatay oo la yidhahdo ay argagixisaa tihiin oo lagu soo rogmadi. Aniga waxaan ka baqayaa Soomaaliya sidii Falastiin ku dhacday inay ku dhacdo, taasaan ka baqayaa. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, warnimiya maanta waa tegaysiin, horta idinku waa tegaysiin, waqtigiina wuu dhammaanaya, laakiin Soomaaliya magac xum ha usoo jiidana. Haddii dhibkan oo sax dhibkan hadduu dhacana, waxaa mas-uul ka ahaan doona dowladda haddeer joogta oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Saddexdaasna kulley taariikhda way qoran doontaa Soomaaliya dhibka ay u keeneen. Intaasaan leeyahay.